Xukuumadda Somaliland ayaa maamul goboleedka Puntland ku wareejisay hal maxbuus iyo gaadhi, halka ay Puntland afar maxbuus iyo hal gaadhi ku wareejisay xukuumadda Somaliland. Wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire oo saaka kasoo jarmaaday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa intii aanay soo gaadhin duleedka bare ee degmada Gambadha waxa uu badhasaabka Togdheer kulan ballaadhan kula yeeshay gudaha magaalada Laasacaanood wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa gudaha magaalada Laasacaanood. Madasha lagula kala wareegayay maxaabiista iyo gaadiidkaba ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka birmadka Somaliland, taliyaasha ciidamada qaranka, taliyaha ciidanka gobolka Nugaal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo madax dhaqameed tiro badan. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire, wuxuuna ku dheeraaday sida loogu baahan yahay sidii laysugu fududayn lahaa isu socodka dadka iyo gaadiidkaba u kala goosho Somaliland iyo Puntland.
Waxaa ogeydeen inay dhibi ka jirtay isu socodka labada meelood, xaggana dad baa lagu aftuubay, xaggana dad baa lagu aftuubay. Dalka Soomaaliya ee maamulka Puntland iyo dowladda Somalilandba waxay keentay isu socodkii oo istaaga. Marka tii waanu xallinnay, waa nagaa gacmo haysaysanna. Dadkayaga ama debad ama gudana waxaan u sheegaynaa inay isu socon karaan oo wax dhibaatay aanay jirin. Guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa oo halkan kugu wareejiyey iminka inankii la afduubay oo 2 habeen 3 habeen ku afduubnaa gobolka anuu aan ka taliya ee Togdheer. Waxaan kaloon kugu wareejiyey inanka wiilka laysku hayo dhalay ee ah Deeq iyo odayaashiisii. Hadduu xaq leeyana, anuguba horeba kiiskaa waan u gallay. Waxaanu islahayn qolada Somaliland baa xaq leh, nimankii ka yimi Gaalkacyaa xaq yeesho, waxoodii waanu siinay. Waxaanu kaa rabnaa wixii aanu samaynay oo kale, guddoomiye, in ninkaasi hadduu xaq leeyana xaqiisa aad soo siiso ilmaha isagu leeyahay, haddii laga xaq darayna si sharci oo shareeca ah. Labadaa nin ee la socdaa, nina waa garsoore, nina waa sharci yaqaan xagga axkaamta, labaduba goobjoog bay ka noqon doonaan, waana odayaashiisii. Hadduu wax yeelan waayo iyagaa qabanaya, hadduu wax yeeshana waxaan kaa filaynaa, Cumar Faro, waxaanu kaa filaynaa inaad gacanta ka soo saartaad soo gelbisad, weliba saasoo kale noogu keento. Kartideedii waad leedahay, barasaabkii kaa horreeyey wuu awoodi waaye inuu xidhiirkaa noo soo sameeyo, laakiin waan ku faraxsannahay adiga inaad xidhiirkaa noo samayso. Geesinimada weliba halkaa aynu isugu nimaadno aad iyo aad baad sharaf ugu leedahay.
Dhankiisana gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Maxamuud Faraweyne oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa maamulka gobolka Togdheer dadaalkii ballaarnaa oo mas-uuliyadda lahayd oo kartida lahayd oo ay sameeyeen, oo rabshadii xaggaas ka dhacday oo dadaan waxba galabsan lagu afduubay ay keeneen. Runtii waa uga mahadcelinayaa. Annaga laftiga iyagu taas haddee ma dadaal yareen oo kuwa xagga jira waa keennay, waa samaana lana waa mahadsannahay. Waxa weeye waxaan kaa guddoonnay wiilkii xaggaa jiray iyo gaarigiisii. Waxaan kaloo kaa guddoonnay afartii oday, saddexdii oday iyo ninkii dhibanaha ahaa oo sheeganayay in wiil Garwa lagaga haysto. Arrintaasna waxaan rajaynayaa si cadaalada, islaantinimo ah, soomaalinimo ah, derisnimo ah, saaxiibtinimo ah, wada dhalasho ayaan ku xallino.
Waxaanaanu rajaynaynaa sidaa fiican aanu kuwan u keennay in markanu maamulka Puntland tagnana sidaas ilaga inay naga yeelaan ayaanu rajaynaynaa, ay sidaa naga yeeli doonaan. Maxaan ku dhahaa, insha Allah waddadiina way furantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waddadaas waa waddo furan, waa waddada laamiga ah, waa waddadaas ganacsigu dadka u kala socdo, waa waddadaa dadka ka dhexaysa weeye. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Qabo hawlihii uu qabtay, raggii halkaas ka tegey oo waaga dhoweed oo ganacsatada ahaa oo reer Puntland ahaa, sida uu soo dhoweeyey oo howlahoodii iyo lacagahoodii iyo nidaamkoodii iyo qorshahoodii siduu ugu sameeyey oo u xalliyey. Waa noo yimaadeen, waa noo sheegeen. Kubaratoораha iyaguna mid liita maaha, waa mid sare oo nin raga oo saasoo kale sameeya. Qabo waa waaga hore dhihi jiray, laakiin waa dhoweed maruu meelo sameynaya leila caddaa laga hoos qabyo tiraa loo baxsho, magacii waa ballacay.
Ugu dambayntii tallaabadani ayaa iyadoo ah mid wax badan ka tari doonta isu socodka dadka iyo gaadiidkaba u kala goosha Somaliland iyo Puntland. Waa Maxamed Ibraahim British iyo Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.